Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Safaradan iskugu jira jarmaadada, galab carowga iyo maalin habeen socodka ayaa guud ahaanba ahaa kuwo baaxad leh oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ku gaadhaysay deegaano badan oo Somaliland ah, kuwaasoo iskugu jiray kuwo garoono loo furayey, kuwo loo dhagax dhigayay, qaar kale oo loo furay ama loo soo xidhaya tartano kubadda cagta iyo weliba kuwa orodka ah oo loogu qabtay deegaanadooda. Wafdiyadan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa deegaanada ay gaadheen waxaa ka mid ahaa gobolada Hawd, Daadmadheedh, Togdheer, Saraar, Sool iyo Sanaag. Wasaaradda ayaa muddadaasi gobolada Hawd, Daadmadheedh, Saraar iyo Soolba ka dhagax dhigtay, xadhigana ka jartay garoomo tiro badan oo iskugu jira kuwo kubadda cagta iyo kuwo koleyga, halka ay gobolada kalena ka furtay tartano ciyaareed, qaarkoodna ay usoo xidhay islamarkaasna ku qabatay tartano orodka ah. Wafdiga wasiirka ciyaaraha ayaa ugu horeynba tartan kubadda cagta ah ka furay magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd, sidoo kalena ku qabtay tartan orod oo 5 kilomitir ah, waxaana wafdigu halkaasi ka ballan qaadeen bilowga dhismaha magaalada Balligubadle garoonkeeda.
Waxaa maanta halkan inala jooga wasiirkii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo gartay in ciyaaraha laga qabto gobolkan Hawd, magaalo madaxdiisa Balligubadle, ciyaarahaasoo noqon doona mid ay dhallinyaradu isku dhex gasho, isku abaabusho, kula dagaalanto muqaadaraadka iyo waxyaalahaan dhaqankeena ku wanaagsanayn.
Waxaa noo farxad ah in maanta uu nagala soo qayb galo wasiirkii dhallinyarada ciyaaruhu tartankii gobolka Hawd oo uu inoo furo, hadday orod tahay iyo hadday ciyaartayba. Wasiirku kolley howlo fara badan oo ballaaran buu wadaa, ka hor dhici maayo, isagaa sheegi doona insha Allahu tacaala. Waxaa laydinka doonaya dhallinyarada gobolka Hawd in si idaab leh oo akhlaaqi ku jirto, hadday orod tahay haddii kaleba, inaa u ciyaartaan. Waxaanan idiin hambalyeynayaa ciddii ku guulaysata. Kolley abaalmino fara badan baan siin doonaa hadii la.
Marka labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey inuu dhallinyarada caqliga ka dhiso, cududda cagtana ka dhiso labadaba. Caqliga wuu ka dhisaayo, waxaa ogtihiin waxbarashada iyo dardargelinta dawladdu ay ku waddo. Cududdana wuu ka dhisaayo, waa taa maanta garoon kasta oo Somalilandna waxaa lagu ciyaarayaa kubad. Waxaynu kaloo u mahadnaqaynaa wasiirka maanta halkan inoogu martida ah, Mudane Boos Mire Maxamed, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, oo isna suurtogeliyey in gobolka Hawd uu halkan maanta isugu yimaado, afartiisa degmaba isugu yimaadaan. Waxa ummadda afka Soomaaliga ku hadashaay oo dhani ka war haysaa in gobolka Hawd aan Soomaaliya iyo Somaliland toona kubadda cidi ugu iman. Marka waa astaan gaaraynu inagu leenahay haddii Ilahay ka dhigo. Laakiin maanta gobolkii Hawd gudihiisunbaa wada ciyaaraya. Waxaan filayaa ciyaar wanaaggii laydinku yaqaanay akhlaaqna waa ku dari doontaan iyo is-ixtiraam. Kubadduna waa sidaa uu sheegay agaasimaha waaxda ciyaaraha, waa barcad iyo bar madowun, ciddii Ilaahay uu qoray baa badinaysa.
Naqa koowaad halkan waxaanu anagu fulinaynaa awaamiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa in meel walba la gaadhsiiyo ciyaaraha iyo waxtarka dhallinyarada. Sidaa aweygeed baanu halkan ku joognaa. Halkan haddaanu ka baxno waxaanu qaban doonaa Daadmadheedh oo iyana ciyaartoodu sidaad soo kale uga furmi doonto.
Waxaanu mari doonaa Caynabo iyana si aanu uga furi doonno. Waxaanu soo xidhi doonaa marka ugu dambaysana kana daawataan lifeka u socda Laascaanood ka socda iyo ka ka socda gobolka Sanaag. Dowladda ballanqaadkeeda waxaa ka mid ahaa kor u qaadista dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan kaloo halkan maanta idinku sheegayaa, aadna u wada sugayseen, horena u weydiiseen, inaynu dhisi doono garoonkan aynu maanta joogno haddii Alla si dhaqsaa buu uga mid noqonayaa garoommada gobollada ee waaweyne lagu ciyaaro haddii Alla yidhaahdo. Inagoo iswada barbar joogna, idinkana waxaa laydinka doonaya akhlaaqiyaadkii iyo wixii lagu yaqaanay. Halkan waxaa lagu yaqaanay xarunteedii halgankay ahayd, halkaasaanu wada jiifi jirnay. Halgankii inuu dib ka dhallinyarada lagu cusboonaysiinayaan inuu dib uga bilaabo idinkaa laydinka doonayaa. Waxaa laydinka doonayaa ciyaar wanaagsan, waxaa laydinka doonayaa akhlaaq, waxaa laydinka doonayaa kudayasho. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin wada salaamayaa. Iminkana orodkii baynu geli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Orodka iyo ciyaarahaba cidda qabanaysaana waa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Saxaafadda waxaa naga yidhahdaa wasaaradda waxba ma qabatee, dad baa qabtay. Dadku inay nala qabtaan waanu doonayna. Cid alla ciddii shacbiga ee doonaysa inay dhallinyaradeeda wax gashato, bolisiga ayay ka batay inaanu dhiirigelinno.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya dooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Ka xidhiidh ahaan iyo wasaarad ahaan, maanta xaggan waxaanu ku qabanaynaa orod 5 kilomitir ah. Waxaanu ugu talagalnay inaan ku dardargelino ciyaaraha sida kubadda cagta, sida orodada. Waxaan doonaynaa inay gobolka noqdo orodyahanadu inay dee isku diyaariyaan orodka sanad kastaba, insha Allahu tacala. Waxaan doonaynaa inaan dhiirigelino. Marka maanta waad arkaysaanoo 5-taa kilomitir gobolladoo dhanna waa laga qaban doonaa. Waxaan doonaynaa inay dhallinyaradu fahmaan orodka, muhiimadda orodku. Maanta orodku wuxuu inoo soo jeedi karaa caalamka. Waxa weeyaan orodyahano badan oo caalamka orodada jira. Dhallinyarada waxaan leenahay inay ku daydaan kuwa caalamka. Waxa weeyaan orodka waxaan leeyahay heebaan u leenahay. Waxaan doonaynaa inaan dhiirigelino, korna ugu qaadno ciyaaraha orodada. Waa markii koowaad ee gobolkan aan nimaadno, aanu ku qabanno orodada. Intii wasiirkan uu joogay dardar ciyaaraha inta gobollada arkaysano, ciyaaraha ka wada socda gobolladii oo dhan. Wasaaradda waxaana ciyaarahana wadda oo maalgelisay maanta orodkan, cid kale oo maalgelisay ma jirto. Waxaan doonaynaa markaa dhallinyaradu inay fahmaan, inay xaggaa ka sii wadaan.
Noo ah maanta inaynu halkan isugu nimaadno oo aynu ku qabanno tartankan orodka ah ee 5-ta kilomitir ah. Tartankan oo loo qabanayo dhallinyarada magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd, oo la doonayo in lagu dhiirigeliyo si ay u muujiyaan hibada ay u leeyihiin orodka. Kolle cid kasta oo reer Somaliland way ka dharagsan tahay inuu gobolkan yahay gobol hibo u leh ciyaaraha kala duwan, laakiin maanta inay ciyaaraha orodada oo reer Somaliland ay caan ku yihiin oo caalamka oo dhan orodyahanada caanka ah ee laga yaqaana waa reer Somaliland, hadday tahay Jaamac Karaaciin, hadday tahay Cabdi Bile Cabdi, hadday tahay Maxamed Faarax oo Mo Faarax loo yaqaano, dhammaantood waa reer Somaliland. Marka hibaynu u leenahay orodada. Waxaynu maanta doonaynaa dhallinyarada halkan joogtaa inay ka keenaan orodkaas guul fiican oo ay isu hibeeyeen koodii guulaysta. Kaalmaha dambe, kaalmaha u soo horeeya ilaa kaalinta koowaad ilaa kaalinta 10aadna jaayisad baa la siin doonaa ay ku farxaan oo uu soo abaabulay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu iyo xidhiidhka ciyaaraha fudud iyo wasaaradda oo iskaashanaya. Marka waxaan leeyahay maanta tartankan dhammaantiiba kaa ciyaaraha kubadda cagta ah ee ay degmooyinka gobolkan Hawd ku wada ciyaarayaan iyo orodkanba wasaaraddaa soo abaabushay. Waxaannu maraynaa gobollo fara badan oo Daad Madheedh iyo Togdheer iyo Saaxil iyo Saraar iyo Sool iyo Sanaagba ay ka mid yihiin oo ciyaara laga wada qabanayo, qaarna la soo xidhay, qaarna imika loo bilaabayo.
Dhallinyarada waxaan leeyahay gobolkanu Ciyaaraha iska daaya, orodadana wuu ku suntanaa. Raggii orodada magaca badan ku helay, Digirin baa ka mid ahaa, Jamaal Jirdaa ka mid ahaa, Cabdi Faarax baa ka mid ahaa. Intuba gobolkan bay ka soo jeedeen. Marka laga tago, marka waa gobollada hibada u leh inay ordaan. Aad iyo aad waxaan idin rajaynayaa inaad orodkan ku guulaysan doontaan. Cumar Qoobiyoda waa taqaanaan iminkaba, Juujuu laftiisa orodyahan muxuu ahaa. Meeshaan orod kama maqnaa, mar haddii gobolkan la yidhaahdo orod kama maqnaa. Taariikhdii halkan kana waa lahaydeen. Insha Allah kuwa orodka waddankan Somaliland guusha ugu soo hooyaana idinkay noqon doonaan haddii alla yidhaahdo. Aad baanu idin wada salaamaynaa. Ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyarada waa la berber taagan yahay. Idinkuna isdhiirigeliya, ka fogaada daroogada, ka fogaada qabyaaladda, ka fogaada waxyaabaha xunxun oo dhan. Waxaanu idinka filaynaa guul.
Hankii qaranka, hankii qaranka.
Intaasi kadib wafdiga oo socdaalkoodu dhulka ahaa ayaa ka wareegay dhanka xuduudda, waxaanay gaadheen magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Halkaasi ayay wafdigu kasii anba qaadeen howlahooga shaqo, iyadoo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaruhu shaaciyey bilowga dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Oodweyne yar tartan kubadda cagta oo halkaasi ay wasaaraddu ka furtay.
Wasiir, kaaga mahad celinayna adigiyo agaasimo waaxdida iyo tiimka kula socdaba inaad noo dhagax dhigi doontaan garoonkii magaalada Oodweyne oo in badan ay naawilayeen dhallinyarada magaalada Oodweyne iyo guud ahaan gobolka Daadmadheedhba ay naawilayeen, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ballan qaaday in la dhiso, miisaaniyaddii horena lagu daray, barhka kale ka dhimanna wasiir oo aad nagu dartay iminka sanadkan iyana waanu kaaga mahad celinaynaa mudane wasiir. Kooxaha gobolka Daadmadheedh ka dhisan iyo dhallinyarada gobolka Daadmadheedhba waxay taageersan yihiin xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxay taageersan yihiin siyaasadda uu ku hagayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasadda adigu aad wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ku hagayso.
Gobollada ugu sarreeya waddankeena Somaliland. Marka maanta waxaa farxad noo ah in wasiirkii wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu uu fulinayo siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo ololeeyey ee ahayd in dhallinyarada la horumariyo. Wasaaraddu sanadkan halkudheg bay samaysay. Halkudheggaa sanadka ciyaaraha la yidhaahdaa. Ciyaaruhu way soo noqnoqonayaana, kuwan maanta uu noqon maayaan. Gobol walbana ciyaaraha waa laga qabanaya. Gobollada intoodii badnaydna waannu maraynaa, qaarna waannu soo marnay.
Marin lahaa aad ku tallaabsatay, aad baannu kaaga mahad celinaynaa mudane wasiir. Waxaa kaloo aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqaynaa waxqabadka ballaadhan ee gobolka Daadmadheedh muddadii sannadka iyo 8da bilood uu talada hayey uu noo hirgeliyey, oo ay ka mid tahay taa maantana loo dhagax dhigaayo istaadiyonkii weynaa ee gobolka Daadmadheedh. Dhallinyarada reer gobolka Daadmadheedh waxaan ugu baaqayaa inay yihiin dhallinyaradii ugu nasiibka wanaagsanayd, waayo waxaan ku garaadsaday garoon kan yar oo weli lagu ciyaaro ayaan ku garaadsaday maanta garoon.
Waa markii koowaad ee miisaaniyadda loo geliyo sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland. Mudane wasiir, gobolkani waa gobol nabdoon, waa gobol aan mucaarid joogin, waa gobol aan runtii aan ku milmin siyaasadda miidiya waxyaabaha laysku mariyo. Waxaanu ka hadalnaa khaliya maalin waxna loo dhagax dhigayo iyo maalin xadhiga ka jarayno.
Mudane wasiir, dhammaan waxaannu aragnaa adoo gobollada dalka oo dhan soo marayey. Waxaa farxad noo ahaa dhallinyarada inta ugu badan dalka waa 70%. Waxaan leeyahay dadka ugu faraha badan le Somaliland, mudane wasiir, adigaa xukuma.
Guddiga qandaraaska iminka markaan galaa loo gudbinaya, bishan gudaheeduu bilaabmaya, bishan gudaheeda lama waxba la dhegdhigayaan. Madaxweynaha ballan qaaday, halkan uu ka ballan qaaday, ballanqaadkayguna waa inuu fulo. Haddeen marka Laascaanood ka soo noqdo, maayarka iyo barasaabka waxaanu sheegaya inaan qori doono waraaqdii guddiga qandaraaska, ciddii ku guulaysataba idin dhisi doonta. Maxamed Cali ahaa ilaa lagu guulaystay dee waddanka idinkaa leh, waddankan waa inaa ilaashataan. Waxba ha dhegaysanaya nin yidhaahdo waa lay dilay iyo waa lay dhacay iyo wax ay kaas ah.
Intaasi kadib wafdigu waxa uu sii gudbay dhanka gobolka Saraar, isagoo wasiirku socdaalkiisa intuu ku joogay gobolkani shaaciyey bilowga dhismaha garoonka magaalada Caynaba, tartan ciyaareedna ka furay, sidoo kalena waqtiyo habeenaha kaga qayb galay tartano kubadda cagta ah oo ay ka qayb galeen dad ajaaniba oo ku sugnaa magaalada Caynaba.
Yahay hadda shan ka mid ah kubadda laga ciyaara, sanadkiina hal mar baan u qabanaa ama laba jeer inay shantooduba halkan Caynaba isugu yimaadaan oo koobka ku ciyaaraan.
Marka adeer, laakiin waxaynu ku jira tartankeennan labada degmee laamiga ku yaala, taynu soo dhaafnay Wadaamago iyo tana marka berri Laascaanood ku socotaan insha Allah sii dhaafi doontaan Oog, oo kooxahooda afar iyo afar kooxood, sideed kooxood ka midana aynu u qaban doono markuu kani dhammaado insha Allah. Runtii wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha siyaasadda cusub la yimi uu ku hagayay wasaaradda, aad iyo aad baan ugu faraxsanay haddaan nahay isuduwayaasha iyo dhallinyaradaba, waayo koobabku may soo gaari jirin. Waxaan u bixinay annagu wasiirka sime bari iyo galbeedba waataa maanta laga ciyaarayo. Awala badanaa waxaa la odhan jiray galbeed bay ku badan yihiin.
Ka xidhiidh ahaan naga sharafay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno furitaankan kooxaha heerka koobaad degmada Caynabaan ujeedaa. Marka waxa weeyaan anagu ciyaaraha waxaan doonaynaa inaan qaybta orodada insha Allahu tacaala, iminka kubadda cagta la furay, laakiin insha Allah anaguna waxaan iniin qaban doonaa inaan ciyaarihii orodada kor loogu qaado. Halkan ciyaaraha fudud waad aragteen, halgey weyn baa ka dhashay oo Jaamac Karaacin waad aragteen, orodyahano badan baa ka dhashay. Marka waxaan doonaynaa orodada inay fahantaan muhiimadda orodka uu leeyahay, inaad maanta fahantaan insha Allahu tacaala, inay usii diyaargarowdaan orodkaana insha Allahu tacaala ayaan doonaa. Waxaan kusoo
Oo laga qaban doono tartan kubadda cagta ah, tartankaasoo ay ku kulmi doonaan kooxaha gobolka sida uu Siduwu inoo sheegay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhallinyaradu inay mar walba isu dulqaataan. Gobolkan Saraar waa gobol hibo u leh ciyaaraha. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano, dee waxaa ka soo jeeda Jaamac Maxamed Aadan oo maanta inala jooga, oo macallin weyn ah oo dhanka ciyaaraha fududa oo caalamka oo dhan laga wada yaqaano. Marka geyga Soomaalida laga tago, caalamka aynu ku noolay oo dhan baa laga yaqaano. Marka inaa kudayasho mudan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah ciyaartooyadii waaweynaa soo maray gobolkan oo qarankii Soomaaliya la odhan jiray markaynu isku jirnay u ciyaaray, waxaa ka mid ahaa Jamaal Bacluul. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa, ciyaaruhu waxay u baahan yihiin in loo samro, sidaa uu guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud sheegay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay doorkan inaan la kulmo wasaaraddii oo dhaqdhaqaaq aad iyo aad u fara badan samaysay oo Hawd iyo Daad Madheedh iyo Togdheer, iminkana jooga Saraar, magaalada Caynaba, kuna sii socna soo gudbi doona oo soo xiri doona koobkii Laascaanood iyo Ceergaabo labadiiba Sanaag. Marka waxaad arkaysaan in ciyaarihii already aad loo dhaliilsanaa inay ambaqaad fiican ka soo muuqdo. Annagana rajo fiican bay noo tiyo dhiirigelin iyo dhalinyaradaba, waayo anagu ciyaar aad baanu jecelnahay. Ciyaaruhu waxay abuureen isdhexgal, caafimaad iyo horumar intaba.
Sidii aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Jaamac Maxamuud Aadan oo dowladyahan caalami ah, gobolkaygana noolaya looga bixiyey, gobolkan Saraar noolaya looga bixiyey.
Wasiir, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa adiga iyo tiimkaagaba. Insha Allah bidnillaahi kariim waanuna gaari doonaa meelaha sare si aanu higsanayno haddii Ilaahay ma ka dhigo. Waxba kusii intaa usii dhaafi maayo, dee soo dhowow aan ku leenahay dhammaan.
Ballanqaadkii xusbiga waa number one. Waxaa kaloo lagu shaqaynayaa NDP 2 oo ah qorshaha qaranka labaad. Labadaaba sidoodaa loo fulinaya haddii la yidhaahdo. Madaxweynuhu halkan daweyda ka soo ballan qaaday, mar horuu qoray waraaqdiisii, malaa 5 bilood iyo wax caygaas ka hor buu qoray. Haddana wasaaradda miisaaniyadda la gelinaya garoonkii insha Allah hadday ugu dambayso January wuu inoo bilaabaya garoon. Siduu u ballan qaaday bay u fulaysaa taa. Markaa looma baahnaa dhagaxdhig dambe iyo futuud iyo mar haddii madaxweynuhu amarkii bixiyey oo amarkii oo qoraala soo saaray, dee waa garanaysa, waa financial year budgetkun bay ku jirtaa. Aad iyo aad bay igu tahay farxad inaan halkan kula kulmo ciyaartooy ajaanib nala ciyaaraya, dhakhaatiirtii oo weliba dhakhaatiirtii iyo dhakhtarkii iyo dhakhaatiirtii qaar ka mid ah iyo dhallinyaradii kale oo si gaara u wada ciyaaraya oo isdhex galay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa Jaamac Maxamed Aadan oo ka dhigay possible in halkan lagu ciyaaro. Yeah, and I have a pleasure to see here Mr. Peter and Sebastian playing with the Somali team here. Waxaan kaloo mahadnaqayaa hay'adda GED, German Emergency Doctors, oo wax badan ka qabatay waagi hore joogi jirtay halka Somaliland. Aad iyo aad bay dhammaanteen farxad inoogu tahay. Halkaa lagu ciyaarayaa dadweynaha daawanayo meel walbay joogaan waa Caynaba, waana 9-kii habeennimo iyo dheeraad. Ciyaartoodii bay iska bilaaban doonaan. Sidaa ku wada ogaada, wixii odhan jiray waa nabadgelyo ma jirto iyo meel kale wax ka jiraan iyo bari waxba kama jir.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya dooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay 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 horay, ilaaca cirka ku horay.
Wafdi kale uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa iyagoo halkaasi kaga qayb galay xidhitaanka tartan ciyaareed kubadda cagta ah oo halkaasi ka socda muddooyinkii ugu dambeeyey.
Waxaan u hambalyeynayaa kulligood oo dhan, dhallinyarada iyo ciddii ka soo qayb gashay baan u wada hambalyeynayaa.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa qoladii koobka ku guulaysatay iyo qoladii lagaga guulaystay labadaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Saciid iyo kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iyagoo uga mahad celiyey dhallinyaradan saaxiibtinimada iyo ciyaar wanaagga ay muujiyeen muddadii cayaarahan ay soo socdeen iyo weliba sida hufnaanta ah ay ugu kala guulaysteen koobkan. Waxaa hadalladoodii kale ka mid ahaa.
Koobkii muddada soconayey ee ka qabsamay garoonka Ceerigaabo, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo maanta xidhitaankiisii. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanay in dhammaan naadiyadii ka qayb galay ay si qiimo leh iyo qadarin leh iyo xishmad leh ay u ciyaareen oo runtii akhlaaqnaaguna ay muujiyeen.
Run ahaantii aad iyo aad baan u taageeraynaa koobkaas iyo koobab kale waa la qabanayaa. Waxaa nala jooga oo aan maanta run ahaantii nagala soo qayb galay agaasimaha guud ee dhallinyarada iyo ciyaaraha oo nasiib u yeeshay inuu halkan koobka nagula soo xidho. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay run ahaantii, walow gobolka iyagu haddeer u baahan yahay garoomadiisa iyo wax badan aanu sugayno.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya dooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay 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 horay, ilaaca cirka ku horay.
Wafdiga wasiirka ayaa intaasi kadib gaadhay iyaguna markii ay ka ambabaxeen magaalada Caynabo magaalada Laascaanood. Halkaasi ugu horreynba waxay ka fureen garoon kubadda baasidka, sidoo kalena waxay ballan qaaday dhammaystirka dhismaha garoonka kubadda cagta magaalada Laascaanood iyo weliba orod 5ta kilomitir oo wasaaradda ku qabatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale muddadii ay halkaasi ku sugnaayeen wafdiga uu hogaaminaya wasiirka dhalin ciyaaraha Somaliland tartankii kubadda cagta ee Sool Cup oo ka socday magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Inaanu wada qaadanno annagiiyo madaxda gobolka Sool oo heer degmo iyo heer gobol isku aanu wada fulino uun siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi oo ahayd kor u qaadista dhallinyarada ciyaaraha. Annagu waxaanu wax badan ka qabannay garoonka kubadda cagta, haddeerna waanu soo dhammaystiraynaa. Waxaanu ugu talagelaynaa inuu noqdo garoomada ugu waaweyn ee Somaliland ay leedahay. Insha Allahna wax yar baa ka harsan, waa wada aragteen. Dowladda hoose iyo gobolkana waa nagala qayb qaateen, waa kuwan iyana qaybtoodii qaatay. Sidaa haddii laysku kaashado dhallinyarada waxaanu gaarsiinaynaa meel aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa farxad inoo ah inaynu furo garoonkan. Waxaa farxad inoo ah ninka weyn ee loogu magacdaray Cabdiqani Garaad Jaamac oo dee nin waddanka iyo caalamka wax badan gashaday ah. Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdowsa ha geeyo. Waxaanu dhammaanteen aynu doonaa inaynu iskaashanno si aynu dhallinyaradeenna u horumarin lahayn, ugu jeedin lahayn waxbarasho, inta ka soo hadhay timekoodana sports, si ay uga fogaadaan daroogooyinka iyo tahriibta iyo xumaatooyinka kale, si ay isku dhex galaan. Aad iyo aad bay maanta farxad inoogu tahay inagoo furayna garoonkii kubadda kolayga ee Laascaanood. Dhammaantiin aad baa ugu mahadsantihiin ciddii kala soo qabshiishana, aad baan ugu mahadinaynaa. Gacmadowsir bay wax ku qabtaan, sidaasaanu doonaynaa. Maayar kaama dhammaa weli wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha wixii la qaban lahayd howlaha waxay inta iyadana na soo weydiiyey intaadana qabo, intaad qabatayna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin.
Hankii qaranka, hankii Hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Halkan aynu ka raadinaynaa inaynu kumanaan Jaamac oo kale ah aynu helno. Wiilashii wanka, tuuga iyo tiriga iyo ilaa 10-ka galayna runtii dhiirigelin baa loo soo jeediyey. Waxaan leeyahay muddo dheer kadib waxaa Ilaahay xamdiya in aynu si joogtaa gobolka Sool orodadii ugu qaybin doonno.
Maanta sharafay noo tahay ka xidhiidh ahaan iyo ka wasaarad ahaan. Maanta waad arkaysaan in orodadii la dhiirigelinayo, in orodada lagu dhiirigelinayo orodyahanada gobolka Sool. Waa markii aan ku qabannay labaad ee orodkan qabanno. Waxa weeyaan orodkan waxaa maalgeliyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa xidhiidhka ciyaaraha fudud ka maalgeliyey. Wasiirkanu waa wasiirkii ugu horreeyey ee maalgeliya ciyaaraha fudud ee orodada gobollada oo dalkao dhan. Arkaysa ciyaaraha inaan ka soo qabannay. Aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Boos Mire intii uu joogay sida fiican uu noola shaqeeyey. Waxaan halkan kale aad ugu mahad celinayaa macalinka weyn Jaamac Karaaciin oo isna aad iyo aad dhallinyarada u dhiirigeliya. Waad ogtiinoo Somaliland dhan waxaa orodyahano badan oo caalamkan inoo orda ayuu jaanis siiyey. Orodyahanadan gobolkana waxaan doonaynaa insha Allah mustaqbalka kule orodada sidii jaaniskaa uga faa'idaysan lahaayeen. Ballankeedu waxa weeyaan inaan qabanqaabino orod caasimadda ka dhacaya insha Allah, gobollada oo dhan aan isugu keenno. Imanka waad aragteenoo waxa weeyaan gobol kastaba si gooniya lagu qabanayaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa sanadkan intuu dhammaanin in orodyahanada la isugu keeno, gobol kastaba 10-ka qof ee ka soo baxa inay xaggaa ka sii wadaan lagu dhiirigelinayo.
Marka laga hadlayo anigoo Jaamaca Ibraahim Maxamuud Aadan, Jaamac Bile, Maxamed Axmed Maxamed Buraale oo koojkaygii ahaa, nin kaloo jira Axmed Gaas, Jaamaca Wiil Jaajuur, dad aad u fara badan, dadkii ugu qiimaha badnaa ordada marka laga hadlayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka soo jeeda gobolkan. Waxaana iyana aad ugu mahad celinayaa wasiirka oo isaguna dardar cusub geliyey gobollada Somaliland oo dhan. Waxaa kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha ciyaaraha fudud Mustafe oo had iyo jeer u taagan dhiirigelinta.
Sidaa uu Jaamac sheegay, orodku waa fara ku hayn. Markaa inay dhallinyaradu tababarka iyo adkaysiga iyo nidaamka iyo macallimiintooda inuu hoggaansamaan ayaannu u baahannahay, waanaannu ku dhiirigelinaynaa. Waxaan halkan ka ammaanaya wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha oo sannadkan halkudhegga ciyaarahan uu bixiyey sannadkii ciyaaraha, mar walbana gobollada Somaliland intoodii badnayd imaka maray, inta hadhayna la mari.
10-kii ciyaaryahan ee ku guulaystay 10-ka abaalmarin baan siin doonaa haddii lahaydmo.
Magacaygu waa Maxamed Cabdinuur Jaamac. Ilaahay baa mahad iskale orodkan 5-ta kilomitir ah igu guulaysiyey. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa wasiirka ciyaaraha Boos Mire.
Waxaan ku tashtay inaan ama kaalinta koowaad galo ama kaalinta labaad, laakiin waxaan galay kaalinta labaad. Aad baan ugu faraxsanahay.
Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay, waan ku faraxsan inaan guulaysto.
Weeyaan maanta waa guul inaynu orodkan halkan ku qabanno, waana dee siyaasaddii dowladdan in degmo walba sidaa ha loogu qabto, degmo walba sidaasaynu u ordaynaa. In yar haddaan hore usii galo, waxaan halkan uga mahadnaqayaa cid alla ciddii taageero ka geysataa ciyaaraha, ama ordo ha ahaadaan ama kubada ha ahaadaan. Waxaanu doonaynaa shacbiga inaanu ku soo jeedinno iminka ciyaarahan, ama orod ha noqdaan ama kubad ha noqdaan, halkan lagu qabtay waxaa toos u maalgelinaya wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Guul baan idiin rajaynayaa. Siyaasadda aynu inagu ku shaqaynana, adiga iyo aniga iyo inta kale ciyaaruhu, waa tii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ballanqaadkii aanu halkan ka ballanqaadnay. Guddoomiyaha iyo maayarka ayaa yeeleen ku soo dhiirada si aynu ordada u badinno oo bishiiba ama labadii biloodba aynu mar uga dhigno, si aynu ugu soo baxaan ciyaaryahan waaweyn oo wanaagsan.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, Laaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
16-keennii kooxood waynu guulaysannay. Waxa guulaysatay Laascaanood, waxa guulaysatay degmada Laascaanood, waxa guulaysatay bahda isboortiga, maamulka gobolka iyo maamulka degmada, waxa guulaystay ciidamada ammaanka, waxa guulaystay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo isku dhan oo uu hoggaaminayo wasiir Boos Mire, waxa guulaystay bahda garsoorka dhammaantood.
Muddo bilya dheeraadan waxaan soo wadnay tartanka ciyaaraha ee Soolkaab. Maalintaynu halka ka bixinayna magaca Soolkaab, garoonka aniga iyo isduwaha keliyaa joognay. Maantana waad aragtaa wax qof isugu yimid. Qorshaha intaa leeg horta Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay inoo suurtogeliya ciyaartaas si nabada ku dhammaato. 16-ka kooxood ee reer Sool ee isugu yimid meesha ee kubadda ciyaarayey, qolo unbaa qaadi lahayd, qoladaa qaadayna waa uga mahad celinaya runtii sida wanaagsan ay u ciyaareen, ay 16-ka kooxood koobka uga qaadeen. Mar saddexaad iyo mar labaad baan u mahad celinayaa kooxda koobka qaaday.
Anugu halkan waxaan uga mahadnaqayaa ciddii ka qayb qaadatay intii dhammaantood iyo inta aanan halmaami karayn, oo maayarku kowka yahay, oo barasaabku ku xigo, oo uu ku xigo xidhiirkayga kubadda cagtu, uu ku xigo xidhiirkayga kubadda kolayga, ciyaaraha fudud uu ku xigo, usudubuhuna baal dahaba kaga suntan yahay, waayo waa gobolkiisii meesha lagu ciyaarayo, gobol kale maaha, isagaa diyaariyey inta badan hawsha. Ciyaarahan maaha keliya halkan keliya maaha. Ciyaarahan Ceergaabo Doraad baa laga xidhay, Balligubadle waanu ka soo furray, Daadmareer waanu ka soo furray, Caynabo waanu ka soo furray, kuwo kale way ka socdaan Boorame iyo Berberaba iyo intaba, Boohoodlana waanu ka furray, Badhan horaan uga soo furray. Ciyaarahan waxa weeyaan isdhexgalka dhallinyarada iyo bulshada iyo in dhallinyaradu kaga fogaato, sida uu sheegay waa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in dhallinyaradu kaga fogaato muqaadaraadka iyo tahriibta iyo qabyaaladda baanu u qabanaynaa. Waana imanaysaa iyaduna waqtigooda, waa ku jiraa pipelineka waa ku jiraan mid walba wixii ka dhiman. Waxaan ku idhi halkaan ka soo bilaabay ilaa halkaan mariyo, iminka Ceergaabaan mariyaa, xaggana Sool baa waxaan ka mariyaa Laascaanood. Laascaanood waa kaakeedu weli qabyada yara. Marka intaasu inoo dhammaato, annagu heydana ma barino, dowladana ma nahno waxna si aanu garoobo ku dhisana, waa cashuurta yarana laga qaado, inta ku xigtaana waa ku jirtaa.
Intaasi waxaa dheeraa socdaal wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed uu ku maraayey deegaanada miyiga fog ee goboladani, isagoo u qeybinayay dhalinyarada iyo ciyaarka ku dhaqan deegaanadaasi kubado, islamarkaasina u kuurgalaya xaaladooda nololeed ee dhalinyarada ku dhaqan deegaanadaasi. Safaradan ayaa guud ahaanba ku qotomay ballanqaadka madaxweynaha Somaliland ee dhanka dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 horay. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, horay,